Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta gacanta ku soo dhigay laba ajaanib oo ka tirsan ururka Daacish, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidanka, iyagoo ka faa'iideysanaya waraaqo loo daadiyey toddobaad ka hor oo lagu sheegay in ay is soo dhiibaan maalmo gudahood. Ciidanka difaaca Puntland oo guulad istiraatiiji ah ka gaaray la dagaalanka kooxdan argagixiso oo mar isku qaabaysay halis caalami ah, balse hadda awoodeedu 95% meesha laga saaray, iyaga oo xubnaha firxadka ah ay ku jiraan hanaan ay isku soo dhiibi lahaayeen badankood. Bisha Janaayo, tiradii ugu badneed oo ka tirsan Daacish ayaa is soo dhiibtay oo gacanta hay'adaha amniga ah soo gashay, iyada oo baaris lagu hayo macluumaadka ay hayaan xubnahan. Dhowaan Puntland waxay soo bandhigtay argagixisadii ugu badneed, kuwaasi oo ku qabatay dagaaladkii kala duwanaa ee Calmiskaad ka dhacay, islamarkaasina kuwaasi oo warbixinadooda iyo faahfaahinadooda kala duwan iyo wareysiyadooda kala duwan la baahin doono. Ciidamada ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey oo gabaabsi ah, islamarkaasina dhammaad ku dhow, iyadoona in yar oo kooban ay ka hartay argagixisada Daacish, islamarkaasina ciidamadu ay guteen waajibaadkoodii maalinlaha ahaa oo ay kusoo afjarayeen argagixisada Daacish. Waxayna ciidamadu xoogga saari doonaan maalmaha soo aadan howlgalka kale ee Calmadow ka dhici doona.